Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, gabdho badan ayaa igu soo biiray ilaa xalay ujeeda boqolaal dhan. Haddaad ku cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Waa channelkii hablaha Soomaaliyeed. Haddii aad horey noola joogtana, like subscribe noo saara, muuqaalkana sii share gareeya. Qoftaan hor fadhiisana Xamda ayaa layidhaha, laakiin hadda Hiil Dumar ayaa loo bixiyay. Magacaas quruxda badan ayay qaad dusha saaratay. Ilaahay mas-uuliyadda aan qaaday iguma ceebeeyo. Shalay waxaan soo fariistay meeshaan, waxyaalo badan ayaan ka sheegay inaan Fahmo caawi doono, garab istaagi doono. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa u riyaaqay, muuqaalkiina meelo badan ayuu tegay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fahmo shalay waa la soo daayay, waa ay soo baxday. Mustalifa ayaana soo caawisay insha Allah tacaala, oo wixii looga baahnaa dhan ka caawisay, banaanka ayayna timid. Fahmo hooyadeed ayaan xala wada hadalnay, muddo hal saac dhan ayaan la sheekaystay hooyada. Fahmo hooyadeed ayada ayaa aada iyo aada u dhibaataysan xaqiiqiya markii la rabo. Sababta waxay tahay handadaad, mataqaanaa lambar qarsanoo inta laga soo waco la caynayo. Laga yaabay xataa ninkii Fahmo dhibaatadan u geystay inuusan kulug lahayn, ee hooyada maskiinta maadaama lambarkeeda oo baraha bulshada galay ay yihiin ummad Soomaaliyeed oo qalqal gelinayo oo ayada dhibaateynayo. Fahmo hooyadeed waxay ii sheegtay inay Fahmo keliya gabar ka dhashay, laba wiiloo kaloo yaryar oo agoonana ay haysato. Fahmo hooyadeed waxay kale ii sheegtay inay ayada reeabtigeed soo korsadeen oo ayada faamiligeedu uusan ahayn dadka Soomaaliya dega ama Soomaaliba. Fahmo hooyadeed waxay ii sheegtay inay Fahmo dadka dilay ay yihiin dad Soomaaliyeed, qabiilkooda way ii sheegtay, laakiin macquul muhiim maahan inaa halkan qabiilka lasoo fariisto. Qabiilka gabdhahaas ay yihiin wax kaloo sheega ayaa la helayaa, kullima weyneysa, waa maqli doontaan. Laakiin Fahmo si hooyadeed ii sheegtay, markii hore waxaa guriga ugu soo galay ee dilay wiil iyo gabar. Markii ay dileen kabacdi ee booliis waceen, dilkuna cay ma ahayn, wax kale layskuma dagaalin. Guri ayay wada deganaayeen, dhowr mar ayay is afdhaafeen, dhowr mar ayay Fahmo ay hadalla qaldan ku dhaheen, dhowr mar ayay dhaawac hore soo gaara ku caayeen. Kabacdina waa lays afdhaafay. Markay ugu dayacnaanta badneed keligeed ahayd ayayna dileen. Markii ay dileen kabacdi ayuu ninkii booliis wacay. Booliiskana wuxuu yimid Fahmo oo si kale xaalkeedu yahay oo si xun loo dilay oo suuxsan. Fahmo iyo iyaga dhan waa laysla qaaday saldhiggii. Markii la geeyana naagtii iyo naag saaxiibadeeda iyo ninkii haddana saldhigga hortiisa Fahmo mar labaad ayaa loola dagaalay. Fahmo booliiska ayaa gacanta ka qabtay. Booliiska mar gacanta ka qabtay ee yadda halkan uga taalo xumale markasi la gaarsiin hooyadii ugu tiri. Kabacdi Fahmo xanuunkii maruu ka batay naagihii ay dilayaan ee booliiska wixii kala celi waayeen, Fahman ay keligeed tahay qof tabar daranoo marka horena suuxday taa sidii loo dilayay si habar hooyadeed ii sheegtay. Kabacdi Fahmo naagta booliiska ayay gacanta ka qaniintay. Markii qaniintay, sababaha Fahmo xabsiga loogu hayay sababtaasna kamid ay ahayd, baasaboor Soomaali inay haysato aysan kibaandhahaysana kamid ay ahayd saan maqlay. Dee qarashna wuu iska jiro, ninkan iyo naagahan naaga qarash haysta ayay ahaayeen oo deegaana saan maqlay. Fahmo kolley wax la dadaalaba naagta booliiska ahayd gacanteeda iyo Fahmo ka qaniintay goosatay, lacagaa laga siiyey. Fahmo waa la soo daayay. Fahmo isbitaala la geeyey, waa la soo dhayay. Fahmo markeed hore waxay ahayd qof bukaan socda oo qalbiga ka xanuunsan, oo qalbiga ka jabsan, oo depression ku dhacay, oo stress ku dhacay, oo isla hadasay, oo angas qaaday, oo aad habeenaya maalin welwel iyo ooyin iyo fikir ku dhamaysatay. Fahmo qofna dulsaarkuma aysan ahayn, qol ayaa u kariyeysnay, karidana hooyadeed ayaa ka bixi jirtay. Dadka dilana qolkaas ayay qeyb kale ka deganaayeen, gurigu dhowr qolo ah qol kamid ayay deganaayeen. Fahmo hadda way soo baxday, banaanka ayayna joogtaa, wayna caafimaad qabtaa. Xanuunka wejigeeda soo gaarana waad aragteen iyo sida Fahmo la yeelay. Xalay waxaan baraha bulshada ka arkayay in qabiilkii anagu aan ka dhashay ay gabdha islaamay dileen, dad u sacabatumayana waa arkay. Anugu horta ka Xamdi ahaan Fahmo dilkeeda aad ayaan uga xanuunsanayaa, waa gabar walaashay, waana gabar Soomaaliyeed. Laakiin in gabar kaloo Soomaaliyeed la dilo ama wejigeeda la dhaawaco anigu ma soo dhaweynayo, iyadoo sharci lagu kala bixi karo. Taasna halkaas ayaan uga baxay. Fahmo hooyadeed waxaan usoo bandhigay arinkii aan shalay inii sheegayo oo ahaa Fahmo in baasaboor loo sameeyo, kabacdina Maraykan iyo dhulkaas la geeyo, oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay wakiisheen badankood rabaan inay Fahmo caawiyaan. Fahmo hooyadeed waxay tiri Fahmo markay Itoobiya tagtay baasaboor Etoobiyaan rabtay inay soo samaysato, wax gacan qabta ayay weysay. Waxay kale tiri gabadheydu xanuunka hore loo geeyey iyo muuqaalka hore laga duubay ayaa wuxuu ku riday stress fara badan iyo xanuun ay la nooshahay.
Marka habar yar haddii keligeed la diro oo wadadaas lagu diro, gabadhaanu gabar keligeed wada mari karta ma ahan, ama gabar keligeed inay meel ku noolaatay dhici karta maahan. 24-ka saac anaa qadka ugu jira, anaa caawiya, anaa korsaday. Aabaheed iyadoo yar ayuu ugu dayacay, anaa intaa lasoo ekeysiistay. Aabaheedna Fahmo waa uu noolyahay, magaalada Xamar ayuuna geeska joogaa. Waxay marka codsatay, maadaama iyadoo ay qof iska danyar tahay, maadaama iyadii handadaad lagu haayo, maadaama ay laba wiiloo yarar ay haysto, iyaguna walaashood dhibaatada loo geyna aada ugu dhiban yihiin, maadaama gabadhi yareed meeshii ay magan baday hadda la dilay, Fahmo hooyadeed waxaa talo lagu siiyo dadii ugu horreeyay kula taliyeen Five Group wax la dhahaayo oo hadda ka furmay Ugando, in Fahmo labada wiiloo dhalatay iyo hooyada aan isla wado Uganda aan geeyo, deyn Xamar looga leeyana aan ka bixino. Uganda markii la geeyo ay Fahmo dhibaatadii loo geystay ee UN-ka usoo bandhigto, cadeymihii horey wadatay iyo tan hadda lagu sameeyey. Fahmo halkaas caawimaad ayay ka helaysaa. Qisada Fahmo ku dhacday dad badanaa wadamadan ku jooga, waana la kufsaday, afka ka sheegana sharciyo lagu siiyaa. Fahmo dhibaatada loo geystay waa in hay-adaha xaquuqul insaanku ay arkaan gabadhan dhibaatada gaartay, caawimaad ayay u baahan tahay. Fahmo in wadan kale hadda la geeyo keligeed waxaa uga fiican inay hooyadeed gacanteeda gasho, inay halaqyada iyo bahlada iyo dhaawacyada iyo xanuunada ay marayso hooyadeed ay gabadheeda dhabarka u ridato. Laakiin hooyadu waxay codsatay in ayada iyo gabadheeda la mideeyo, Uganda laysla geeyo. Intaas ayaan hooyada xala ku wada hadalnay, ballan ayaana ka qaaday. Waxaan markaa isla markiiba Snapkeyga ayaan galay. Aniga akoonadeenu hakad ayaa ku jira, lacaga badan ayaan ku aruuriyey. Soo caday ayaa layiri, waan lala ganaaxsan shala sheegan odageygaba. Alxamdulilah, qof Soomaali lama waayo. Shalay 4 saacadood kamid howl ma qabsan ilaa iyo shalay qof koonto nagu caawiyaan raadinaya. Gabar Soomaaliyeed ayaa markii dambe isxilqaanto gabadheeda koonto kasoo qaaday. Xalaba Snapkeyga waa aan soo dhigay haddaan reer Norway nahay. Gabdhihii kaloo i caawinaya way garab istaageen. Ololihii Fahmo waa aan bilaabay, waana aan wadayaa ilaa bishaan hadda dhalatay ka dhammaanayso. Wixii la soo galo wiig wiigna hooyada ayaan kusii dabara. Baasaboor Soomaaliya u baahantahay, inkastay igu tiri gabdho kale ila soo xiriirin oo lacagaan kuusoo direynaa ay dheheen shalay, oo baasaboorka iyo viisahaba waan kula dalbaynaa, labada wiil toosa Uganda loo geynaa, adiguna Nairobiya maree oo Nairobi Fahmo kasii wadee. Laakiin aniga ka Xamdi ahaan wixii aan aruuriyo wiig wiig ama toban toban beryaan habartii aan dhihin maamada ugu diraya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaaha yidhaahdo. Reer Sweden, gabdho badan ayaa Sweden iga codsadeen ayaguna Fahmo caawiyaan rabaan. Insha Allahu tacaala waan soo raadinayaa Swish qof ee leh oo aad lacagta ku dirtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan hadda waxaan soo dhigi doonaa linkiga hoose lambarka Norway, sawirka shadana waan soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Qorta gabdhahayga reer Norway halkaas kusoo hibisgareeya. Gabdhaha kale ee daawada ee caalamka jooga, adunkuna waxaa toos lacagta ugu diri kartaan hooyada Fahmo. Snapkeyga ayaa nii soo qorayaa lambarka hooyada Fahmo ayaa ni siinayaa, waa la hadlaysaan, waadna u direysaan. Hooyadu lacagihii soo gaaro dhan way iisoo direysaa ilaa saakay oo anay gabdhii iga socday u direen, magaceyga u sheegeen oo dhan. Insha Allah tacala saaka waas maqla waan kuusoo diray, ay tiri habar intay noqoto. Ani ayuu daqiiqdaqiid ayaan wada xiriireynaa, laakiin anigii Fahmo uma wada hadlin. Wixii lacag ani gacanteeda soo galo waxaan rabaa inaan hooyada u dhiibo, waayo Fahmo waa gabar la dhaawacay, shalna qalbiga laga dhaawacay, maantana jismiga laga dhaawacay. Inaan la hadhadlona waxba masoo siyaadinayso, laakiin inaan hooyadeed la mideeyo oo aan gacanta cadowga ka bixiyo oo aan caawiyo ayaa muhiima. Intaas ayaan rabay inaan iga dabageeyo, inaan caawimaada bilaabo. Please and please, muuqaalkaygaan qaata, sawirka shada aan soo saarayo, ma Facebooka, ma Snapchata, ma TikToka, meel kasta ku share gareeya sidii Fahma lacag ku filan oo fiican ayadii qoyskeeda oo ay helaan. Waxaan rabaa inaa ergey ugu dambeyda inay yidhaa anoo daalan oo walaa xala hurdad igu yareed oo mas-uuliyadiis mas-uuliyad yar ahayn inaad maanta lacag xisaabisid. Waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeed qabiil maleh, gabar Soomaaliyeed qabiil maleh. Annagaa walaalo isku, annagaa isku qabiila, annagaa isku tala, annagaa isku qaraabaa. Insha Allah tacaala muuqaalka sii share gareeya, YouTube-kana subscribe ii saara. YouTube-kan waa YouTube gabdhaha Soomaaliya. Shalay waxaad iga codsatay inaan YouTube kala furo oo aan gabdhaha dhibaataysan ku caawiyo, inaan furo ayaad iga codsateen, laakiin waa mas-uuliyad aada u badan inaan laba YouTube isku wado. Baroortakana 100,000 hanoo gaaro, mid kale haddii la furaana waan furaa insha Allah tacaala oon gabdhaha Soomaaliyeed ku caawi doono. Waa imaan doontaa, waa waxaa barogaraamada askaakee dhex darsoomaayo. Gabdhaha WhatsAppka ila talada igu soo qoraayo iyo gabdhaha kale soo wacayo, abayaalo howshan dhinaca iga dhacdo bishaan, howshan dhinaca iga dhacdo. Fahmo iyo hooyadeeda markaa mideeyo oon Fahmo qosleysa arko oo caalamka aan u bandhigno Fahmo dhibaatada loo geystay, markaas kabacdi ayay hurdo iga soo dhacaysa oo aan nafisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaala badan soo bandhigi doonaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee markastii garab taagan, komitiyaashiina quruxda badan, aad ayaa ugu riyaaqay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa iisoo duceydeen. Waxyaalahaan ku tiirsanahay in la qurxo oo la farxo oo la socdo oo sirta waxyaalaha kamid ah waxay tahay inaan dadka masaakiinta caawiyo, agoonta aan caawiyo, magaceyga aan ku caawiyo, codkeyga aan ku caawiyo, social media aan ku caawiyo, agoontana aada uga warqabo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay qofkii agoon caawiyo, aniga asagu jannada hal albaab ayaan ka gelaynaa. Taas calaa aligeed ayaan agoonta u caawiyaa, aabaheyna oo dhintayna ajir ayaan uga raadiyaa. Oo waxaa la dhahay markuu waalidku dhinto darajadiisa kor ayaa loo qaadaya, waxaa leeyahay cunugaagii ayaa kuu sameeyey darajadan. Marka maadaama maanta aabahay shala markuu noolaa oo maanta iga baahi badan yahay, wax kastoo camalaho wanaagsan oo sameeya aabahay ayaa u niyeystaa. Iigu soo duceeya waalidkay, waalid kastoo Soomaaliyeedna Allah u naxariisto. Gabdhaha meelaha kala jooga, snaabkayga linkayga ayaan kusoo qoraa, lambarka Norway lacagta lagu dirayana waan ku qoraa insha Allah tacaala, shaashadaana waan soo saaraa lambarka Norway ee qoraalka aan fahmo ugu talagalo lacagta ugu aruurinaye. Dee gacmaha isqabsano maanta, dumar bile adinka ayay inay baahan tahay. Kaligay waxba ma qaban karo, mas-uuliyadda ugu badan anaa qabanayo, laakiin adinkuna garab iyo gaashaan ayaa iga rabaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka sii sheergareeya insha Allah. Taleefano badan ayaa soo galaya, taleefonka yarbo shaashada waa soo galaa. Intaa muuqaalka muuqaal ku kulmayno oo inii soo sheegaya sheekadu meesha inoo mareyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.